Galmudug, Dhuusamareeb ka dhig, dhinacan Somaliland ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, caruurta Soomaalida waa laga ganacsadaa, waana shabakad isku xiran. Dowladda Soomaaliya marka ayadaa waxaa laga rabaa meel kale intaan la gaarinin migrationka inay baaritaan ku samayso, ajansiyada tigidhada jarna baaritaan in lagu sameeyo, baabuurta caruurta lagu tahriibinayo oo lagu qaadana baaritaan in lagu sameeya. Kasi waxaan xadkay dhaaftay.
Okay.
Khaalid, maalin dhawood in Xamar lagu qabtay soo ma ogid? Agency dhan oo dadka tahriibiya oo maca diyaaradihii iyo wax walba soo kiraysto, tuuga oo dowladdana ku jira, haddeer wiig ka hor, oo Libiya iyo Egypt iyo dadka geysa.
Oo yacni official ah, caadi loo qabtay.
Jala walihi bila Xamar oo xildhibaanaa ku jira, wasiiraa ku jira, madaxda dowladda federaalka baa ku jira. Kulli wada commission bay ka wada qaataan. Waa la dabagalay, waa la eegay tigidkii. Marka waxaa lagu ogaaday tigidhadii oo cirkaa maray. Waa la eegay mise xataa baasaboorraday ku dhoofayaan waa feeg. Marka niyo meeshan waa dowladdii baa waxay tahay tuugo tuuga dhashay oo dadkii iyo ciyaalkiiba raraysa.
Qaalidow, waxaa jira waaridiin.
Khaalid oo dabagalo arrintaas saasay u
Waxaa jira, Qaalidow, waalidiin la xiriiray booliiska Soomaaliya oo sheegay inay dhulal iibinayaan caruurtoodii laga tahriibinayo, taleefana laga soo wacayo, akoonno Soomaaliya gudaheeda ah laleeyahay lacaga ku shuba. Laamaha amniga way la wadaageen. Qaar waxaa jira fiidiyoyaal laga duubay iyo qaar aan laga duubinin. Waalidiin dadka kamida uu Rabbilcise waxaa lagu yiri arrimahan inaad ka hadashaan ma doonayna, afkeena xirta, naftiina riski ha gelinine. Marka ma dhihi karayno laamaha amniga waa ka maqay. Laamaha amniga 100% waa ku jira. Marka laamaha amniga iyagoo hayse soo baaraan. Anigu su-aal horta waxa ii taagan, migrationka Soomaaliya hadday dhihi lahaayeen waxba kama ogin, anaa waxaan soo hordhigayaa baasaboorradii migrationka laga sameeyey. Baasaboor ilmo yaroo 11 jira, 10 sano jir, 12 jir, 13 jir, 17 jir, 18 jir loo samaynayo, hooyadiis aysan la socon, aabihii aysan la soconin, walaalkii uusan u saxiixin, waa kuma qofka baasaboorkaa sameeyey? Waa kuma qofka dhalashada usoo qaaday? Waa kuma qofka faraha usoo maray? Sawirka sidee looga qaaday? Yaa ka mas-uula? Yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Dowladda Soomaaliya ayadaa waxaa la doonayaa cirka dadku kama soo gelin.
Ma haysaa Cadeyma baasboorada ma haysaa?
Waxaana caddaynteeda ahayn halkaa kagama hadla, Qaalidow. Taas waxaan kuu leeyahay, anigu Libiya muddooyinka ugu adigu hadeertaana waxaa laga yaabaa idinka kusoo baraarugsay, laakiin TikTokayga dadka ku xiran laastii yeerkii ugu dambeeyay o dhan waxaan ka hadlayay tahriibinta Soomaaliya, carruurta la tahriibinaya inay tahay xasuuq shabakada ay ka dambeeyaan, tahayna in bulshadan la doonayo bulsho la dabar jarayo, bulshadeena aysan ku baraarugsan. Haa, waan hayaa caddaynta. Iska daa, hadda waxaan kula hadashiinayaa wiil yariisa oo xabsiga ku jira kula hadashiinaya sidii lagu soo waday, isaga weydii. Soo Qaalido, anaa kugu xiray wiil yar oo xabsiga ku jiro familiga oo telefoon hal mar ay helaan, inta badan telefoona lama siiyo.
Xabsiga qori kartaa.
Waxaad weydiisaa dhalinyarada xabsiga ku jirto oo dhan, adoon cod kama, anuu cod kama soo duubay, cod lagama duubayo maadaama naftooda ay riski ku galayso. Laakiin waxaad weydiisaa sidii lagu soo tahriibiyey, migrationka sidii lagu geeyey, baasaboorada sidii lagu sameeyey, afkooday ka qiranayaan, ay ka cadaynayaan. Aduu kaala wareyso.
War wacda.
Meeqa jir waa? Meeqa jir? Sug xaajiyo, sug. Waa meeqa jir cunug?
Waa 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 midna waa 17 jir, midna waa 11 jir. Laakiin keligood maba ahanba, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku jirto, rag iyo dumar lahaan ku dhah, dhammaantood sida lagu wada keenay waraysa adigu. Ayaga dhanaa kuu sheegay hadda inta ku dhagaysanaysa ee Libiya joogtay xorta ah, sida lagu soo tahriibiyay ayagaa kuu sheegaya, weydii. Bes waxay hal midaysa kuu ogolaanaynin ma kuu sheegaa, Qaalidow? Waxaad siisaa ama Snap ama lambar private sii dadka codkooda si uusan meeshan u imaanin, waayo Libiya gudaheeda intay joogaan riskiga ku tahay, naftooda riski ku galaysa. Way ku leeyihiin haddaad cod iga duubto waa laydili, waana run, waa la dilayaa Libiya, ma fahmaysaa? Laakiin si qarsoodiya haddaad hadda go'aansato inaad waraysi uga qaadaa, iyaga dhan tacadiyaashii loo geystay kuu sheegayaan, dhibaatada xabsiyada ku haysatay kuu sheegayaan, dadkii soo tahriibiyey kuu sheegayaan, baabuurtii lagu qaaday kuu sheegayaan. Laakiin public kama hadli karayaan. Qof Libiya jooga public kama hadli karayo. Caruuraana ugu badan dadka sanadkan lasoo tahriibiyey.
Khaalidow, may maqashaa, cousin?
Haa.
Khaalidow, igu qaado markaas niyo ninka Cabdiraxmaan waan fiiriyey, wuu ka soo baxay private-ka.
Xil baan ku saaray dee, soo qabo.
Dhalinyaro badanaa Libiya annagaa joogna kuu soo qoraya, dhalinyaradaa soo qabo.
Soo qor. Maya, maya, wiilkaas Cabdiraxmaan baa hadda kusoo celceli, maanta dhan baa koonta kusoo celceli.
Anasoo waa ku salaamaya, hun raali noqoso.
Kaa qaaday.
Dhammaantiin waan wada salaamaya.
Kusoo kusoo sheekadii.
Intuu soo qabsanayo mideeda kale niyahow.
Ma lay maqlaa aniga horta?
Ma aqaan xalana inaad tagtay, Khaalidow. Wiiggii hore baanu ka soo noqday meesha. Bishii laba jeer ee ma aqaan waxaan tago. Adeer macaan, agensiyo horta maafiyaaba joogta meeshii federaalka ma kala guurka, I don't know. 100 agency oo 100 kaarar caafimaad, kaarar maxaan ku idhahdaa, lacago meelay ka kala socdaan. War waa maxay? Waa tii maalintii dhowda xataa kuwii la qabtay caafimaadka feega ahaa. Dowladda waa boob baa meesha ka socda, dadkiina waa la rarayaa, dadka caadiga u imaanayana 100 lacagood baa la weydiinayaa, saaxib. Marka meesha haddaan la isdabagelin oo social media toosh lagu ifin, Soomaaliya iyo waxa xukumaaba ba iyo hoog baa ka soo socda. Marka waddanka tagtid baa wax badan ogaanaysa, saaxiib. Caruur hadaa caruur warkooda daa, maxaasti baa saa loo dhurayaa, lacag laga qaadayaa, naxariisi ma jirto mid walba.
Qofaa wuxuu kuu soo qoray, Qaalidow, lacagta maxaa rabtay magafayaasha lagu daro xildhibaano, absolutely xildhibaanaha ku jira. Ma soo qabtaa? Moderator may dhiibaysaa qofka? Dhalinyaro waxaa joogta Libiya joogta, qoraalkii commentiga la socda.
Shuushiye, may maqashaa walaal?
Haa, walaalo.
Haa, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Hadda tusaale ahaan haddii aan anigu rabo in aan meel u dhoofo, wadankii baan jooga, haddaan rabo inaan meel u dhoofo ama meel aado ama aan safro, haddaan immigrationka ama agency ama meel aan tago yidhahdo baasaboorro ii sameeya, iyagu sidee ku ogaanayaan yacni muxuu ahaa inaan tahriibayo, inaan safrayo? Yani waxaan su-aasheed waxa weeye, dadkan waxaan samaynayaa waxay ku doodi karaan hadhow, moogtaha, annaga dad baa noo yimid oo nagu yidhi, moogtaha, noo sameeya baasaboorro oo waa dhoofaynaa. Marka taa mataqaana wax caddayma ma jiraan in network ahaan ay ku jiraan hawsha iyo inaysan ka ahayn qof Soomaaliya noo yimid oo waxaan u sameynay muxuu ahaa warqadihii wixii ku safri lahaa?
Okay, maan kuu sharaxaa marka. Fiiri, qofka weyn waad dhihi karaysaa qofkaanu isagaa tegay, adult waaye, isagaa soo saxiixday, isagaa soo samaystay, waa ku fahmataa. Laakiin aniga waxa iga dhaadhicisaa, aniga baasaboorka Soomaaliga waan sameeyey, Faransiiskan anigu joogaa, baasaboor Soomaaliyana caruurteeda waan u sameeyey, safaaradda Soomaaliya Faransiiska ay ku leeyihiin ka sameeyey baasaboorka. May fahmaysaa? Sharciyan ilmaha keligii qaangaar hadduusan ahayn xaq umale, ma samayn karayo, waa inay waalid mas-uul ka ay yimaadaan. Ani marka waxaa adigu iiga jawaabtaa, ilma 15 sannadood ka yar oo 10 jira, 11 jira, 12 jir, 13 jir, siduu baasaboorka Soomaaliya kusoo samaystay? Warqadda maaragta dhalashada siduu ku samaystay? Warqadda bilaa dembi la'aanta siduu ku samaystay?
Wuu dhacay, wuu dhacay.
Faraa Faraa la maraa, indhaa la maraa, sidee looga qaaday keligii isagoo ah oon waarid la soconin? Taa aniga iiga jawaab. Marka anigu waxaan ogahay aan kula wadaagaya hadda, soo maahan? Anigu waxaan ogahay baasaboorka Soomaaliya ilmaha in la geeyo migrationka, dadka shaqeeya inay lacaga ku bixiyaan. Ma fahmaysaa?
Shushu. Shushu, inaad ere bal nin caawa dhan lagu wereerinayay baa hadda soo qabsaday, balmuud ii gala.
Muudkan gala
Sorry, sorry, waan dhacay, raalli ahaada.
Ha.
Su-aasheeda waa fahantay soomaha walaal?
Ha, Cabdiraxmaan Madaalo waa kugu soo celinaya inaad isug adiga maadaama connectionkaaga ok yahay.
Okay, waay.
War Cabdiraxmaan, haye.
Walaa Khaalid, waan ku salaamay.
War hadda niyow, codkaaga garan maye, ninka caawa dhan adiga ma taha horta?
Haa.
Haye, bal ku soco, ku dhegeysanana.
Wararta horta inan Liibiya joogaanahay koodhe.
Waa garta, codkaagaa soo noqnoqonaya, marka saasaa muudkaaga gelaya, waa ku dhegeysanaynaa. Codkaa soo laba dhacaya haddaan yani aan muud ku jirin.
Haye, muudi kala. War horta niyo anaa war baan yahay, anaan ii sheegay. War horta niyo inan Liibiya joogaanahay koodhe. Dee imaka horta inan baa dee markii horta soo saartay oo inti lagu qornay barwaaqo. Inanka indhoolaa isku sheegi qabay koodhe. Marka adigu inantaa dee niyo inantaa horta marxalad waxay ii sheegtay waa run koodhe. Niyo horta ninkan indhoolahana horta dee taasoo qoran Horta ninkan indhoolaha isku sheegaya dee taasoo qura horta waa la wala ogi Liibiya qof wala taa inantaasoo qura ilmu kama dhalin, tu walba Liibiya joogtaba ilmu ku dhalay, tu uurle, tu wax ku sameeyey kowdhe.
Codka wax yar kor u qaad walaal.
Hablo badan dee ku sameeyey way jirtaa, keligeedba maaha waxa dhibaataysan, ma garateen? Inan markii inan nala saar inan markii nala saar inan soo
Cabdiraxmaanow, waxa muudka kaaga galnay waxaa weeye codkaaga baa eco samaynaya. Marka noo waran, waa ku dhegeysanaynaa. Markaa dhammaysatid adaa muud galaya, dadka kalaa ka soo baxaya inaadeer.
Haye inaadeer, haye inaadeer, macaan gal.
Hadalkaaga marka ku soco.
War haye inaadeer, anaa kuu soconay, dhegeyso. Horta inantaa keligaa horta ilma kamuu dhalin, aduu dhowr hablood oo Liibiya jooga inankaa indhoolaha iska dhigaya maajid u aqaana kowdhe ayuu dhowr ilmood buu dhalay. War horta waxaan imanka in Dhowr ilmood buu ka dhalay. Tan maaha hablaha Liibiya jooga iyo qaar bareefada iyo tii markii soo qabsatay iyo dee dhowr qof baa jiro. Dhalinyarta Liibiya waan wala joognaabe, oo la garanaya wuxuu habla ka dhalay kowdhe. War marka niyo saisasa jirtaa imanka dee inamo badana horta dee rag badana inamo horta reer Hargeysana wuu jirtaa intuu lacag doonta ka raacay kuuri doonta anaan saaraya lacagta igu soo wareejiya. Lacago badan horta waa loo dhibay inama reer Hargeysa aamineen iyadoon ina reer Hargeysana hoo isgaranayaan. Lacago badan horta dad wuu ka dhacay, hablo badan wuu dhibaateysiyey, wax kastoo xogtiisa waa haysaa kowdhe. Marka niyo inan xitaa mar dhaweed nila saarnayd waad garanaysaane inii soo qoriyeen raggu ina lahaayeen wuu qabaa, wuu qabaa. Inantaasna horta waa wuu qabaa, ilmo yar bay sidataa wuu ka dhalay markii way ka dhacaysay idinkii arkayay. Waa niyo anu mid baan ii sheegi lahaa saaxiib, inan horta inantii markii aad caawinayseen iyo inantaas saaxiib hog bay soo gaadhay, inan baa ii sheegay inantaas saaxiib ninka wuu tegayaa inuu diluu rabaa. Weliba dee nin soom imanka dee Liibiya Soomaali wax kama qaadee, dee rag Liibiyaan uu la shaqeeyaa oo dee isgaranaya wax maanta u diro soo qabanaya, dee rag ka siray ragu ka hooseeyo. Dee imanka inantaa ragaasuu u dirayaa inantaas saaxiib. Anu intaas maan ii sheegay, inantaas maas lahaa dee u sheeg dhibaatadooda ma oge. Markaas waa saas.
Okay, adigu Libiya soo ma joogtid, Cabdiraxmaanow?
Ah, Liibiyaan joogaa.
Inuu ku dhibaateeyo hadduuba awooddaas leeyahay kama baqaysid miya?
Ma aniga?
Haa.
Dee anigoo imanka may garanaya ma kamaradan furanay cibaanka GPS-kaas maxaan usoo samaystay?
War haye Khaalidow, commentiga horta waxa lagu soo qorayaa ninkani maba aha ninkii aad doonaysa ee bal horta isaga maxaa caddaynaya saaxiib inaad adigu Hargeysaawi tahay?
Hargeysaawi maxaad u leedahay? Hargeysaawi baan ahay, beenta u sheegaysaa.
Dadka commentiga kusoo qoraya Codkiisii maba aha bay leeyihiin.
Waar may maqlaysaan?
Adigii maba tihid baa lagu leeyahay be.
Dhegeyso saaxib, anii warramee. May maqlaysaa?
Libiya xagee joogtaa?
Waar may maqlaysaa?
Eeg horta intaanad warramin saaxiib, qof baa qof baa adiga lagugu khaldayaayo waxa la yidhi qofkaasaa ciwaanku ka xidhmee soo qabo.
Dee Hey saaxib,
Adigu qofkan inaad tahay maxaad ku caddaynaysaa?
Saaxib, qofkan ma yihi saad ii soo qabataan ba rabi kowdhe. Qofkana horta aniga way garanayaa shakhsi.
Markaa haddaanad adigiiba ahayn, haddaanad adigii ahayn, maxaad ugu been abuuranaysaa? Saa lagugu aaminayaa saad markaa qof intaad magaciisa isticmaasho aad tidhahdo hebel baan ahe soo qabta. Waa ninkan uu dawaqinayaa niyow.
Maya, yani cabsidii jirtay Cabsidii jirtay ee laga hadlayay buu mataqaanaa kasii hordhacayaayo. Wuxuu rabaa inuusan sheegin qofka uu yahay iyo mataqaanaa muxuu ahaa. Waan baqayaa buu idin leeyahay, soo ma maqlaysaan? Wuu cabsanayaa.
Horta midaan ba idiin sheegaya, qof Liibiya jooga runta idiima sheegaya, ha ku daalinina taa, sababtoo ah wuxuu og yahay hadduu meeshan ka baxa carabaa loo adeegsanaya waana la dilayaa. Qofna naftiisa riski ma gelinayo. Dabcan gabdhaha Soomaalidana waa laga ganacsadaa meesha, nimanka Carabta xitaa loo geeya, ayaga laftirkoodana mararka qaar duruufaha ku qasba inay waxyaabaha qaarkood sameeyaan, ma fahanti? Laakiin Itoobiyaanka iyo dhalinyarada Soomaalida labaduba marka magafayaasha ay la joogaan oo jaanis iyo fursad ay haystaan, lacagaha Soomaalida way ka dhacaan, way jirdilaan gabdhaha yararkaana jirkooda waa lagu xadgudba. Xaqiiqada waa sidaa. Nin walba oo isle carabaad fursad iyo jaanis ku haysataa wuxuu isku dayaa inuu gabadha jirkeeda kaga faa'iideysto. Mana kuu sheegi karaan dhalinyarada runta. Marka Qaalidu, haddaad doonayso runta inaad ogaato, lambar likaa intaad samaysato waxaa ku dhahdaa lambarka igala soo xiriira, waxa dhan ii sheega, kaamirada ii furo. Markaas kaamirada qofku wuu kuu furanaya, wuu ku dhiiranayaa, xogta saxdaana wuu ku siinayaa.
Hadda ninkii soo qabsaday Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaan ka fahmay anigu inuu leeyahay yani uu leeyahay gabadha xaaladeeda maaragtay ha laga warhayo, wax walbaa dhici kara. Caruurtii dee uu dhalay oo la celinayo iyo isaga iyadii oo lacag haysata, yani labo mataqaana xaaladood baa laga yaabaa inay soo wajahdo. Marka arrinteeda isha ha lagu hayo ama lacagta inta la xawilo meel kale ha loo dhigo, yani isha ha lagu hayo oo yani possibility waxaa jira in lasoo weeraro. Yani hadalkiisa waxaan u malaynaya intaasaa ugu muhiimsanayd oo uu usoo qabsaday, laakiin wuxuu u ekaa qof yahay inuu ismuujiyo.
Iyo horta gabadha lacagta la siiyey, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Madaalow? Horta gabadha lacagta la siiyey tobanaan kun maaha, waa kun iyo xoogaa.
Ah,
Dadkan koley hadda wejiyadoodii iyo sawiradoodii dhalinyaradii reer Liibiya already hadda qof kasta oo dhibaateyn karaa, ma ogtahay, balaaya ayadaa is og, magaaladay wada degan yihiin, qof walbo ay ka baqayaan iyo qof walbo dhibaateyn karana waa yaqaanaan wejigiisa. Tuug kasta oo Liibiyaanka la shaqaystana sawirkiisa waa hayaan, wixiiba waa lasoo wada dira. Haddii hadda sheekadii horta waa qarxda. Awal bahashu markii hore saas ma ahayn, mukhalas iyo qofka hala caawiye iyo Liibiyaan baa haystay, waxaasay ahayd. Hadda bahashan official bay noqotay. Qof kasta oo Soomaaliya oo Liibiyaanka la shaqaysa sawirkiisaa la hayaa. Haddii marka qofka maanta Liibiya jooga ama inta ka baxo wadankii ku noqon karo xayaato ku noolaan karaa, waa may. Ama inta Yurub yimaado xayaato ku noolaan karaa, waa may. Xabsi buu gelayaa. Wadankii hadduu tagana xabsi buu gelayaa. Kii marka maanta gabar loo aruuriyo $1000 uga daba tago oo ciidan iyo ajaanib u adeegsada iyo Liibiyaan, adeerow, waa lacag kontonkeeda dollar meel loo mariyo lama waayayo, boqolkeeda dollar meel loo mariyo lama waayayo. Laakiin ogow, taleefonna waayi mayso gabadhaasi ama wiilkaasi. Adiguna wallaahi waa ku mustaqbal beelaysaa oo bilaahi oo tallaahi ah. Haddaan idin sheegayaa, wallaahi mustaqbalkiina aayihiina dambe 30-ka sano soo socota, xataa haddaad Liibiya soo joogtaan oo 31 sano kadib aad Yurub soo gashaan, sawiradiinaa la hayaa. U taga oo bal dhibaateeya dadkaas. Haddaad dhibaataysaan soo maaha dhibaato 50-ka sano soo socota cimrigiina faylka ina kugu jiraysaa Yurub ina ka taal. Meeshaan 200 oo qarni ka hor, 2 qarni, 3 qarni ka hor baa dukumentiya la hayaa. Sameeya marka. Kan indhoolaha iska sheegayey, walaal Maajid, walaal Maajid, orod weerar gabdhaha. Ilaah baan ku dhaarta, Soomaaliyana weji kuuma yaal ama Afrika, Yurubna weji kuuma yaal. Noloshaada cariiri baa ku noolaanaysaa, cariiri. Baastar fooqal baastarniyo.
Khaalidow, faamilkiisiba xataa la yaqaanaa, walaalihiisa la yaqaanaa, hooyadiisa la yaqaanaa, faamilkiisa dhan baa la yaqaanaa.
Haa, isma qarin kartid.
Qof dhuuman kara
Adaa TikTok iskeenay, adaa isa soo qarxiyey. Dhibaateeya marka mid walba niyo. Horta fiiri, alxamdulilah, horta social mediaha dhibtiisana waa wataa, faa'iidadiisana waa wataa. War kulligood TikTok ay ka wada niikinayaan, kulligood wejiyadoodii baa la hayaa. Xataa kaan TikTok ku jirin naag uu habeen shukaansadaa sawirkiisa haysanayo, kulli waa la wada hayaa, all of them. Ama Liibiyaan kirayso, xataa shaki baa waraa faylkaaga loo soo gudbinayaa. Shaki kaasaan u malaynanaa inuu soo diray haddii la yidhahdo, xataa kalaab yahay kalaabtu dhashay niyo car bal wakaas isugu dhawaada.
Hallow, dhammaantiin horta waa islaaminaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Xaggee joogtaa?
Inaad Liibiyan joogaa, ma garanaysaa dee?
Caawa qolkayga waaba Tripoli baan dhex fadhiyaa si toos siida haye.
Maqal sanad la wadaagay, maqal naadeer. Horta ma taqaanaa inaad casaawajilaa laga baqaa, qof bini'aadmina lagama baqo, ma taqaanaaye? Liibiyaankan aad ka sheekeynayaana ma taqaanaaye laga baqayaana waa bini'aadan Ilaahay baa abuurtay. Kan Soomaaliga ah laleeyahay waxbuu soo ma taqaanaaye soo dirayna Ilaahay baa abuurtay.
Tripoli horta xaggee ka joogtaa inaad Tripoli xaggee ka joogtaa?
Taajuuraan joogaa, ma garatay? Taajuura xab ma taqaanaaye, xabsigan tarxeelka ayaan ag joogaa, ma garatay?
Haye.
Meeshaan 3 sano meelahaasaan joogaa, adigu 3 sano iyo ma taqaanaaye 3 sano iyo 3 bilood ama 3 sano iyo 2 bilood meelahaasaan joogaa, ma garatay? Kamaradana inaad waan furan karaa, anigoo kamaradu ii furan tahay baan wax kasta oo caddaynanaya inaad ka hadli karayaa, ma garatay?
Okay, kor baan ku geynayaa.
Ha qaadanin riskiga, ka daa buu ka daa, please, ka daa.
Waa caadi inaad anigu ma baqayo inaad ere waxaan ku uri casaawajala laga baqay, bilaadin lagama baqay.
Laakiin Qaalid mas-uulkaa ma noqonayo hadhowta naftaada adaa riskiga qaadato, ogow yaa Liibiyana waad garanaysaa.
Kamarada
Marka adoo hadli karaya kaamiradaada ha furan.
Maya, waxaad samaysaa waxba kamarada furan saaxiiba, wixii xogga iyo wixii information aad wada ee saxa ee Ilaahay kugu og yahay iyo wixii akhbaar
Waxba kaamirad ha furani, caadi u hadal.
May, fiiri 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 Fiiri, anigu waxaan rabaa qofka may maqlaysaa waraa?
la falanqeynaya aad ka hayso ka war.
Haa, waan ku maqlayaa Khaalidow.
Iyow anigu securitygaaga ma yani ma qaadi karo. Haddaad ku qanacsan tahay inaad dee furatid.
Haddaba inaad may maqlaysaa, Khaalidow?
Xisaabtii niyo.
Haye. Inaad haddii aad adigu mataqaanaa doonayso inaan kamarada kuu furtana waa caadi. Kamarada waan kuu furan.
May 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 may, waa ku aaminayaa inaadeer, waa ku aaminaya aniga.
Khaalido, adoo raalliya, waxaan oran lahaa hadduu wax caddaynayo unbuu kaamarada loo baahan yahay in la furo, laakiin hadda wax kaamar sabab kaamara uu ku furto wiilkaasi ma jirto, wax la caddaynayo ma jirto, ma og tahay? Marka waxaan dhihi lahaa sidiisa ha u
Okay.
In adeer, ninkan hadduu xog xasaasiya ka hadlayo, kaamara ha furanin, xogta xasaasigaa soo gudbi, simple.
hadlo.
Sida caadiga ah, inaad labada nin ee indhabeelena waan garanayaa in adeer.
Inanta la caawinay inaadeer waana garanaya, inanta la caawinayna waan garanayaa inanta ninkaa yar la.
Okay, Dhammaantii muud baan kuu gelaynaa Najiibow, xogta A to Z nala wadaag.
Waa sax in adeere, horta labada ina mataqaanaa inana indhabeelay, labadaba mataqaanaa ay midna cimaamad soo dhisanayay, midna mataqaanaa laleeyahay muu indhabeelin, ma garanaysa? Horta labadaba inaa si fiican baan u garanaya, ma garatay? Ninka indhabeelay na waan garanayaa in adeer, ninkaasuna wuu indhabeelay, ninkaasuna mataqaanaa waa nin dhiban, waa nin xanuunsanaya. Ninkan kalena Mataqaanaa isna Jimcaale.
Magacii?
Ninka caadiga wuu indhabeelay waa Jimcaale, ninka kalena wuu indhabeelay, laakiin inaad lama hubo mataqaanaaye oo waxa mataqaanaaye laaglaag baa ku jira, ma garat? Ninkan laleeyahay waa tuug.
Sug, sug, sug. Kan Dambe ee walaal Maajid indhuhu masanba mise waxbuu arkaya?
Walaal Maajid. Wallaahi horta inaad taas indhihiisa kuma dhex jiro, laakiin ninkaas waxaan ogahay inuu guriga fadhiyo, inuu mataqaanaa indhaha wax ka qabo, inaad inaanu kacaynin, ma garanaysaye, inaanu meel maraynin. Inaad waa nin usha loo hayo, waa nin garabka la hayo. Ma runtaa doonaysaano? Ilaahay baa laga baqayaa mise bini'aadmi baa saaxib laga baqayaa oo laga cabsanaya? Dee inaad ninka Maajid la dhaha inaad tuugna maaha, anaa si fiican u garanaya, annagaa wada noolayn ninkan Jimcaalena waanu wada nool.
War bal Maajidnow, Maajid sug, ii kaadi inaadeen. Horta confidencega hadda anaa kaa codsanay, kaamarada ma furan kartaa?
Kamarada waan furan karaa, laakiin ii soo dir ma qolku malaa kamera ma furan masabe.
Okay, meeqaa haysataa follow? Okay, 86 buu haystaa. 3400 oo qolka joogta hal mar waxaan ka codsanayaa wankay ku tuura. Confidencega haddaan fahmay.
Isaga laftarkiisa Qaalidow maad samaysa hadduu yaqaana wiilkii uu yidhi saaxiibaan la ahay.
Shuushu, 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 Shuushu.
Hawlaal.
Ii dhaaf inaadeer.
Ka hor dhici mayno.
Kiiskaan aniga ii daaya.
Maya dee wac ninka noo wac ku dheh, isagaba keen dheg meesha, isagaa yidhi waa aqaanaaye.
Anaa hoos u degaya, qofkaad u baahato soo qabso Khaalid.
May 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 May, idinkuma ii kaadisaan wax yar.
Saaxib, anagu labadooda toos baan soo wada garanaynaa, adiga dawela la dhahaa la wada garanaya, iyagu way garanayaan.
Saddex boqol iyo lixdan buu marayaa. Hal mar igu qaata follow, lacag maahane, hawshaan haynaa ka weyne. Nacalaa shaydaan ku yaala, hal mar gacanta saara. 400 keliya hartay. Najiib waaye qofka la follow gareynayo, hal mar gacanta saara. 400 keliya hartay. 400 oo qof baan rabaa inay Najiib gacanta saarto. Kolley Najiib codkiisu waa duuban yahay. Qaabku u hadlayana dee nin oday u ekaa.
Ma inaad siday wax kastaaba yihiin baa halka ka sheegaya, siday wax kastaaba inaad yihiin.
May inaadeer inaadeer codkaaga iyo waxaan rajeynaynaa xaqiiqada inaad inta kaamiradaa soo hor fariisatid.
Siday wax kastaaba wejigan
Annagu fiiri meesha ma joogno, ma ogtahay? Habda qofa wax noo sheegaya, laakiin qofka hadalkiisa xaqiiqada ugu dhow yahan qaadanaynaa inaadeer.
May anaa May sida inaad xataa lagu soo gelayo, qaabka inaad looga baxayay mataqaanaayey, raggan indhaha sidii mataqaanaa wuxuu u kala mataqaanaayey ugu kala wadaan ee mataqaanaa wuxuu mataqaanaa ugu kala socdaan, intaba inaad araan kaa dhaadhicinaya, intaba ana kaa dabageynaya, kamaradan waan ku furanaya, sidii caadiga waan kusoo horfadhiisanaya. Bilaadnina aan ka baqi maayo, Ilaahay casa wajalla laga baqaa saaxib. Meeshana saaxib wax ka jira ma jiraan iyo waa la
Nin amaana gaadaysaa laakiin.
Cabsanaya iyo saaxib cabsiyo waxa saaxib.
Khaalidoo maya, kamarada uu furan karaa hal mar intaad dejiso dib u soo qabo, waa caadi saaxib. Marka ugu horreeya un baanu furan karayna.
Okay Najiibow, Okay Najiibow, hal mar ubax ma diri kartaa Najiibow?
Haa, waan diri karaya, watan lay diraa, waan diri karaya, diri ugu jira wallah.
Okay, haye, hal mar hoos u dego haddana ubax soo
May qolka haddaan la xirin ma diri kartid.
Maya, anaa soo qabanaya Khaalid oo haddaba anaa soo qabtay, dhima laha.
Okay Najiibow, hal mar dego soo noqo marka.
Comment soo
Iyo wadiga soo noqonaysa.
Waa saaxiibkiisaa lasoo qoraya commentiga, maad aqrinaysaa Qaalidow?
Idinkuma hal mar arrinkan ii dhaafa, idin iri ii dhaafa aniga please. Marka odayga anaa la sheekaysanaya.
Waa iswareysanaynaa. Nin odaygu hadda codkiisu u egyahay dee iyo qaabku uu hadlayey hadalkiisa. Marka soo qabo marka Anasow.
Haye haye. Najiibo, commentiga kusoo celceli, wax soo qor.
Waa loo dira.
Anaa way furmilaaday. Weli ma furmin. Saaxiib ma noqon weli.
Okay, wankeyga ku tuura marka.
Akoonkayga baan Akoonkayga baan ahayn, iPhone-kooda kuga dhacay saaxiib. Charger.
Dhib male, 270 baa ka dhiman, hal mar ku tuura.
Inta la gaarsiinayo Barhuut, wiilkay u qorantaa ma ujeedaa? Barhuut, wiilkii gabadha kuu sheegaysa lacagta laga dhacay baan ahay uu yidhi, isoo qabo. Caawna ku soo celi.
Soo qabta Barhuud, waa la soo qabta.
Anaa u diray.
Absolutely, thank you.
Saaxiib horta dhulka saaranba dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sida caadiga in adeer waxaan ka hadlayaana waxa weeye nin adeer horta mataqaanaayey.
Sug sug, 200 keliya ku hartay Najibow.
Iyo may su'aal yarba mataqaanaayo qabaan mataqaanaa ka jaahil saaray dadka. Ma garatay? Wallaahi soo ilaahay maaha dhegeysta saaxiib. Wallaahi bilaahi wallaahi ilaahay baa iga saxeeyo arkaya dhegeyso. Heedha dee siday wax yihiin baan wax u sheegayaaye. Heedha dee ilaahayna u erkaaye, ilaahay baddaa ma soo dhaafiyaa dee mataqaanaayey ay wax qaldani ku jiraan ama si yar mataqaanaay wax uga bedelan yihiin. Ma garanaysaa dee? In adeer waxaan ku dhaaranayaa mataqaanaayey horta nin
Ma kugu wallaahi ba.
Hello, hello.
Ilaahay tullaahi baan kuhi wali ilaahay soo maaha.
Horta sug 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 Najibo, horta ii kaadi Najibo, si fiican mii maqashaa?
Waxaan
Ma kugu wallaahi ba, ma kugu bilaahi ba, ma kugu tallaahi ba inaadan nagu ciyaarayn, kelmad beenana aadan noo sheegin?
Waa igu wallaahi in adeer inaanan kelmad beena idiin sheegin, waa igu bilaahi inaanan idinku ciyaarayn, waa igu tullaahi inaanan mataqaanaay hadalka aan sida ay tahay aan u sheegay inaanan wax yar oo khalad aanan ka bedelayn, wax yar aanan ka bedelayn. Shantayda waqtina adeer waan tukadaa. Ma garat?
Ilma adeerayaal, 170 baa dhimane, maa ku dhufataan hal mar gacanta oo wankeyga u xirtaan dee yarka. Okay Najibo, muud ii gal inta lagu gaarsiinayo wankeyga saaxib.
Halo, waa ku salaamay Qaalidow.
Wacalaykum, waa kaa qaadna walaalkay, soo dhowo.
Ma jirta xal oo M u qoranta oo mar live kula saarneed oo markii Maajid oo saaran xali maanta waxay tamaaqaanay oo la sheegay xabsiga kaa sheekeynaysa oo dhahaya gabadheeda laga aftuutay, niman Yemen ay aftuutay oo waxa dhamaaqa Carabe ee guriga ku mogeed, waa beentiisa. Asaga iyo mid Bashiir la dhaho oo dhulbahantin oo
Adigu keetaa ma yarka lacagta laga dhacataa?
Wiilka lacagta laga dhac naftirkiisa ah 6500 ay qaateen lacag, weliba inta guri u xirtay nin Liibiyaan iyo
Xagee joogtaa hadda horta?
Liibiya jooga weli.
Waa gartay.
6500 oo inta waalidkay waceen maxay ku dhahay xitaa wiilkaa doonaal saara lacagta soo diray dheen. Ana xeer aan daashka kaas biskoolada madaxa iga saareen. Weliba guri hadda oo joogo maalin kasta leefka fiidooga loo soo dudubo oo dhahay waa ku indhabeel, waa beentis. Guri lacagta liga dhac naftirkiisa guri xitaa hadda anaa kuu tilmaama soo u yaalo kuu kala dhigdhigi kara xitaa.
Guriga xaafadee ku yaallaa lacagta lagaaga dhacay?
Xaafad ma kala aqaana, guriga liigeeyo lacagta liiga dhac waa guri hadda oo degan yahay oo maalin hore marka fiidooga lagu duwa kabaa soo qaba lahay oo indho la'aanta iska dhigdhiga guriga liigeeyo naftirkiisa soo ahay.
Gurigaasaa lacagta lagaaga dhaca?
Haa, gurigaas naftirkiisa waa. Weliba lacagta markay iga dhaceen habeenkii intay wadan gaari i darsiirabeen ilaa hadda feere xanuun dhiigaa tufaa dhiig gaari i dadarsiirabeen, gaariga xitaa waa ka badbaaday. Wiilasha ma isku socon, wiilasha Soomaalinimo iyo gurmanayn ninkan waa la aqoonsaday. Weliba video maxaa jira TikTokiis ku jiro oo marka oo lacagta habeenkii iga dhacayeen oo
Adiga adiga gobolkee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa Barhuudow? Ya?
Reer Muqdisho ah, Galmudug.
Habar Gidir miyaa taha?
Haa.
Habar Gidir yaa ka taha?
Ay qabiil ay weydiin laakiin wax kaloo dhaca meesha kuu sheeg, maxaa qabiil meesha u keenaaday?
Walaal, investigation baa la wadaa, baaritaan baa la wadaa qabiilku.
Wareedhe.
Habar Gidir yaa ka taa doo ku dhaa dhib malahan, anaa Habar Gidir, Habar Gidir yaa ka taa, ay dhibaato leedahay.
Ani Hawiye Habar Gidir miyi, aan Dudubla ahay.
Dublata, okay.
Haa.
Okay, qaabkee marka wax u dhaceen? Bal nooga sheekee.
Ninkan haweeneed aan markaas meesha
Tartiib horta u hadal, baruudo, horta isdeji tartiib, sheekada sidii rag waaweyn noogu sheekee, nin oday iska dhig, tartiib inaan fahnaan rabnaa, see wax u dhaceen?
Anaa kuu sheegayo maxayd xoosha u socday kow dheh weliba mid gaala oo maxaa lahaa Xamaraawi dhaan badana wuu jooga fiido soo duduwan. Waxaa ahay Faabi cunuga dhahayan oo Majeerteenka kan Maajidka isku sheegay, mid kale Bashiir Dhegweyn dhahayan oo Dhulbaanta oo aan caanka Liibi soo qarxinay ee ahaayeen gurigay wada joogeen. Ani ma ogeen waa la keenay guriga. Markii la i keenay habeene guriga la i keenay, markii guriga habeenkii la i keenay saq dhex markii la maraayo, laba nin Liibiyaan ay soo wateen ilaa iyo saddex. Waxay midkan oo Bashiir ay dhahayaan, Maajidkan maxay ahayn, Faabi kee dhahayan, ikan hadda maana dhahay la joogo laftirkiis wuu ku jiray. Weliba video ee meesha ku duubeen guriga xataa waa haaya oo anoo weliba jaakad oo gashanayo kan Maajidkan meesha video ku duubayo.
Waa garta.
Habeenkii markii lacagta iga dhaceen kadibna way ka carareen guriga. Markay guriga ka carareen, laba gabar xila janna.
Lacagta see kaaga dhaceen? Sug sug, halkaa ha ka boodin. Lacagta see kaaga dhaceen?
Lacagta waalidkayga waceen, ani taleefankeyga watmaa waafidan ii furnay. Maxay dhaheen? Wiilka doonaa la saara, lacagtaa lasoo diray dheheen.
Haye.
Inta lagu jirdilo aa lagu leeyahay waalidkaa wac, mana sheegadaha ka waa kaasina lagu leeyahay.
Waa garta.
Kadib markaasna waa waca waalidka, hooya wacay, aabiyaa la wacay, lacagta waa loo soo diray lambar oo weliba waxay ku shubteen Somaliland ku shubteen. Shirkadda markii la wacana, shirkadda maxay wax kama qaban karin lacagtan 1500 lambar Samneeda lagu shubay. Inta kalena maxay ku shubteen lambarkii. Weliba codad maxaa ka haya midkan Dhulbaantaa Bashiir Edhaan ayaa ka duubay oo dhahaya maxaa la ani raggaana dhiiqada i geliyeen 1300 lacagta ka cun, 1300na ku siinaa u dhah, kaagama baahniyaa ku dhah 1300 ee lacagta iga wada qaadeen isiiyaa ku dhah.
Lacagta markii adiga habeenkii ma lagu jir dilay lacagta markii lagaa qaadayay?
Dileen, way jir dileen. Weliba taxi intay saareen gaari ayaga taxi maxaa jir u shaqeeyo oo weli Maajidkan TikTokisa laga dhex helaa video taxi ay saariyiin wax ku duduwan. Taxiga ninka iska naftiisa waa tuug, waa Liibiyaan ayakoo la shaqeeya oo ayaga dadka usoo afduwaa, gurigii dadka geeyaan, lacagta uga dhacaan, kabacdin meel cidlaa dadka ku tuuraan.
Okay, adiga markii lacagta lagaa qaaday xagee lagu geeyey?
Lacagta markii ii ani gaariga u dardarsiirayeenba, gaariga oo ka booda waa ka cararay. Kadib markaa ka cararay midaa waa awlkoor midaa marka wiilka markaa wiilal kale igu soo xiray. Markii wiilashan lacagta iga dhacay, weliba mid kamid ah oo aa la yaqaan guriga oo joogi jira la yaqaan gurigii. Markii wiilasha la wacay, wiilasha ugu soo xiray wiilal oo mataqa Isaaqi Dhulbaanta iyo maxal Mursada iyo ayaga wiilal baa isku jiraan aa wiilash Soomaalinimo igu soo gurmadeen. Subaxii nimankan waa la soo raadiyey guriga. Markaa imaan laba gabara loogu imaaday. Labada gabar midna Maajidkaana qabe, midna midka Dhulbaantaha qabe. Gabadha xataa xilli janna uu qoran TikTok wiil isticmaashaa midda Dhulbaantaha oo qabo Bashiirka.
Okay, kan Dhulbahantaha ma Bashiir baa la yidhahdaa?
Bashiir Dhaweyna la caan waa Master Seka uu qoran TikTok aan dhex xitaa maxaa la kumin maxaa la waxaan iyo waxaas oo la saarnaa.
Sawiradiisa asxaabta reer Commenty, sawiradiisa si dhaqsaha loo dejiyo. Master Seko sawiradiisa hala dejiyo.
Anaa hay Sawiradiisa anaa hay fiidoodo lix.
Okay, Shuushu gabadha la yidhahdo follow garee.
Snapkaygaan public ka soo dhiga. Snapkayga waxa waaye Shuushu 3681, kaasuu iigu soo dira.
Saas markay dhacay kadib ee lacagta iga dhaceen kadib, wiilashaana marka aa soo baxeen gurigaa la imaaday, nimankan waa la wacay, weliba midda Dhulbaantaha.
Aba waxay isug snapkaygaa kusoo dira aan soo qoro Shuushu 3681.
Si korta warkaa ku dhamaystira.
Haye.
Saas markay dhacdo maaragta waa la wacay. Marka gurigii la imaaday maxaa la mid inta wacday waxay tiri: "Waraa wiilka xal aa lacagta ka dhacayseen, ciidanaa la idiin keensaday, guriha imaaninay," dhahday. Waysan sii carareen, guriga ma imaanin. Labada gabar oo dhaha midkaa naagtii xaaskii laga afduubtay waa beentiis, lagama afduuban. Wiilasha way joogaan maalintaas, ilaa hadda way joogaan. Kadib maxaa la dhahay isheeg Maxaa la dhahay?
Sug sug sug. Guriga dadka adiga wacatay gurigii bay yimaadeen, waxay ugu yimaadeen labadii gabdhood. Walaal kan muxuu ahaa walaal ugu qornayd kan hadda indhaha Ambeele walaal.
Waa Liibiya. Maajid.
Walaal Maajid iyo wiilka Dhulbaanto oo magici?
Bashiir alla Bashiir.
Oo Seko.
Haa, Master Seka uu qoran TikTok.
Master Seko. Labadaas nin gabdhahay qabeen baa guriga loogu yimid. Kadib guriga maxaa ka dhacay?
Haa, Gabdhihii waa lala hadlay, maxaa la anaga dhib ma wadano walaalo, nimankan wiilkan lacag ka dhaceen, waxaa la waalid maskiina lacagtan laga qaaday, nimankan halaba lacagta ha keenaan si soomaalima arrinta u xalinayna ha la meeshaan waagii lis dhici jiro lama joogo. Biciid xataa waxaan lama dhadii biciid 500 iyo 200 waxaas la iska qaada ee waxaan xad dhaaf waayaa la nimanka markii la wacay maajidka ay maxayna lacagta waa bixinaynaa kow dheen si loo sugayo ilaa habeenkii maqrib inaan la sugayo lacagta way diiday keeni waayo. Marka maxaa la gabdhaha anaga noola joogayaane lacagta keena waa isku imaanaynaa lacagta iska dhiibaa la hayee dheheen lacagta laga sugayo.
Gabdhaha xaggee bay joogayaan marka? Gabdhaha ma la wata?
Gabdhaha waa lasoo waday, gurigii kalaa la keenay. Gurigii kale 32 qofaa joogto oo Soomaali iskugu jiraan guri degnaayeen, weliba qaar magaf ka soo baxeen.
Okay.
Gurigii gabdhaha waa la keenay, taleefanadooda isticmaalayeen nimanka caadi usoo wacaa iskula hadlayeen. Gabdhaha la joog, gabdhaha oo shalay mise xal saaneed oo m ugu qorneed ma xasuustaa oo kula hadlaysa oo dhahay meesha gabdhaha liiga afduubtay oo sheegaya ma ogti.
Haa. Haa.
Kaas weliba gabadha inta locationka u dirtay oo locationka qaatay oo ciidan soo watay oo guriga nagu soo weeraray aa guriga ciidan ma xabad markaas wiil meesha intay xabad ku dhufteen liibiyaankii, haddana wiilka si xun u dileen, wiilka meesha ku dhiig baxay, lugti waa laga jar. Anaga xabsi haddana asaga haddana xabsina sii geen sii dacweey oo muxuu dhaha kuwaan tuugo waa gabadheena xaaska iga afduubteen. Inta haddana xabsiga nooga da yimid xabsigii oo taleefon maxaa la taleefanada naga aruurshay iyo lacag jeebkii ku jira wax dhan saa naga qaaday oo nimanka liibiyaanka u dhiibay. Markhaatiyaal la way joogaan wiilasha Isaaqa oo nala xidhnaa iyo wiilal badana joogeen.
Okay, meesha Isaaq, Daarood, Hawiye, cid walbaa ku jirtay guriga.
Haa, Qofka maqneed mal, qofka maqneed mal, guriga waa la dhoobnaay. Guriga xitaa guri maxaa waa dadka mataqaan doonta sugaa kale guryaha waa la kireystaa Liibiya. Bisha dhan guriga macal raashinka macal jeefka $100 lagu joogaa. Guri saas loo kireysto ahaay.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay marka?
Marka xabsiga oo saas aan ku galnay, xabsiga aan ku jirnay, xabsiga marka wiilasha qaar ay shan wiil maxaa lagu soo daayay min 800-800 doolar lagu soo daayay. Weliba wiilasha waa laga baryaa habeena life saarnaa xitaa in la duubo male muxuu dhahay haddii in wiilasha lasoo daayay rabaan waa inay lacag bixiyaan oo dhahay. Midka maajidka naftirkiisa dhahay.
Calaa qof lasoo sii daynaya wuxuu yidhi waa inay 800 bixiyaan.
Lagu soo daayay haa 800 oo lacaga.
Ma bixiyeen marka?
Waa la bixiyay lacagta waana lasoo daayay wiilashi. Laba laba bil bil iyo shan bil iyo 10 biri miyaa bis bil xoogaha mid xidhnaa midna 2 bil ku dhawaad xidhnaa.
Meeqa wiil baa la xiraa?
Shan wiilaa la xiray, shan wiil.
Intii kalena?
Macnihii inteena kale anaga gabdhihii iyo wiilasheena kale isbuuc ka badan xidhnaa meesha ku jirna kabacdi waana isbuuc miyaa aan xidhnaa meesha weliba xitaa xabsi meesha qoraxda iyo qabowga soo galaan jiif male maxaa la mutuleelka seexana isbuuc dhan anagoon waxba sameyn dembi leen xabsi ku jirna. Marka dambe nin Liibiyana noo imaaday, anaga mana aqoon Carabi, macnihi Liibiyaanka wax lagula hadla, laakiin hal wiil oo nala socday aa luuqadda xoogaa garanaya. Ninka Liibiyaanka salaad le muxuu dhahay wax laydinku haysta khalad waa haddii dembi laydinku soo qabanin waa laydin sii deynaa sida u dhaqsaba insha Allahu dheh. Maalin Jimcaha weliba nalaga soo daayay xabsiga.
Xabsiga waa xabsiga linku xira Trablus miya mise Kufra mise Tijaabi tee waa?
Mucaskar Arbacaad lahaa, mucaskar Arbacaad.
Mucaskar Arbacaad kan Trablus ku yaala waa.
Haa, mucaskar Arbacaad lahaa. Saasina taa umaleyna waa weydiin kartaa dad gabadha xal saanad waa weydiin kartaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guriga markuu imaanayay labada gabdhood gurigay joogeen miya?
Haa, guriga joog, gabdhaha kale raashinka la cunaayeen la joogeen xitaa.
Okay.
Khaalido, waxaa kaloo weydiisaa caddayn maada haddii loo baahdo waalidkiis in lala xiriiri karo maadaama iyagoo ay lacagta soo shubeen.
Dirsadeen haya. Midda kale midkan oo maxaa la Bashiir Dhegweyn la cod ah ka duwaa weliba wuxuu dhahay ani ragga ay ka dhiiqada ii gelsheen lacagta meesha lagu qaybsan imaaday 1200 lacag liiga siiyey 1200 ku siina. Maxaa ku dhahay lacag isku xun ay qaadeen 1200 ma iga qaadeen ammaantii aakhira ku kala baxayna ilaa hortiisa ku dhahay ani adadii kale lacagteedu dhamaystan isiiyaa ku dhahay waa ijir disheen dhibaato ii geysan anoo waxba sameyn xabsi haddii isii geysan.
Faabiya yaa waaye? Faabiya yaa waaye horta?
Midka majaaritaanka oo TikTok isticmaala hadda Boosaaso joogo meelahaas fiideo kusoo duubaay.
Xaggee buu joogaa?
Hadda Boosaaso joogo, Boosaaso joogo, Boosaaso.
Sawirkiisa ma haysaa?
Video TikTok isticmaalaa be caan waa dadka dhan wada yaqaaniin be.
Markaas ma Liibiyu joogay?
Liibiya joogo, haddana uu Liibiya kasoo tegey.
Mukhalas buu ahaa.
Mukhalas waa weliba dadka soo wadaa.
Hadduu Qaalid uu kaasoo hadda la shaqeeyaa, hadduuba la shaqeeyaa.
Ah,
Ma kan timaha jilicsan baa Mahuro Mahuud?
Ha, cunuga xoogaa dheerko madow timaa jilicsan waa oo Ha, fiidooga isla soo duubaan, xataa kan isla soo duubi jireen.
Oo timaha jilicsan miyaa?
Shushu, kaa haddaad sawirkiisa haysid ama page-kiisa haysid, ii soo dir, WhatsAppka iigu soo dir.
Haya, aniga maalin dhawada luuqa la iigu soo diray wiil dhahaya lacag alla iigu diray, saasoo kale asagana loo afduubtaa ii soo diray, ma fahanto? Igu dhaha wiilkan waaye, lacagtana waxaa lagu shubay akoon oo Puntland ah lagu shubay.
Weliba waxay sameeyaan inta lambar soo furtaan, lacagta markay ku shubtaan way kasii gedistaan lacagta, way sii kala qaybsadaan, lambarkan way tuuraan.
Okay. Waa helay, waa helay, waa helay, waa helay.
Meesha Khaalid kuu soo diraa.
Waa la ii soo diray, waa la ii soo diray, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa. Kan caatada badan soo maa?
Ha, iska naftirkiis waay.
Okay, kaas tuugaas hadda ka hor qolka qol buu noogu yimid habeen, wuxuu ku hayay ilmaan badbaadinayaa, tuug tuug dhalay. Horta habeenkii markaan la dirirayey majeerteenkii ku hayay markaan lahaa tuug tuug dhalaa tahay oo ila dagaalaya oo lahaa Khaalid waa khaldan tahay, qolka SJ habeenkii sooma aragtaan caawa?
Khaalid waa akoonkaygan friends aan ka nahay, waxaana i baray, maxaa la dhahaa, Cabdinuur Allaale, ustaadka abwaanka waa garanaysaan soo maahan?
Maya, qol buu habeen inta noogu yimid buu yidhi ilmo yaraan rabaa ilmaha la iiga cararay buu yidhi.
Aan isaga madaxiisa ku bartay laakiin kadibaa waxaa la igu soo waa arkay ilmaha yarkaa markuu leeyahay ilmaha waalidkiisaa dhintay uu leeyahay soo maahan uu soo
Haa, habeenkii su'aalaan weydiiyey, mogta anigu dadka su'aalo dhiibliyaan weydiiyaa. Wuu isxanaajiyey, wuu isu kii xanaajiyey, tuug baa tahay baan ku idhi. Habeenkii anaa laygu xanaaqay, reerkii dhan anaa igu xanaaqay majeerteenaha qolka SJ Kulligii waa wada xasuusataan soo maaha?
Khaalid maqal naader.
Ma wada xasuusataan ciddii habeenkaa qolkaa joogtay? Anaa laygu xanaaqay, maxaa kaa khaldan saa ugula hadlaysaa wiilka? War waa tuug baan ku idhi, wallaahi bilaahi talaahaya wakaas ka xaaxaabiya maanta marka.
Khaalid maqal naader. Mid baa jirta. Inaadeer, midda jirta waxa weeye horta inaadeer dadkan waa lasoo kaxeeyaa, waa run inaadeer, laakiin sifaha lagu soo kaxeeyana aniga
In adeer adiga 90 qof baa kuu hartay, waxaan rabaa inaad kaamirada furatid majibo.
Waa kuu furanay kamarada, hala i gaadhsiiyo kamarada, way furmi laadahay.
Afartiina 1500 ilma adeerayaal, maxaana ka khaldantay? Ma ila shaqaynaysaan be? Orniyo dadkaanan orniyo naga tagay qolka miska xirnaa waayahay. War wiilkan ii follow gareeya hal mar. 100 qof, 4500 baa qol ku joogtaan, ma 100 qof ba ku follow gareyn weyde?